بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ardaydan sharafta badan ee hortayda fadhida, ee hablo iyo namaba leh, xubnaha golaha wasiirada, bahda wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada ugu horeeyo, agaasimihii guud, agaasime waaxeedyadii, guddoonkii gobolka, kii degmada, maamulayaashii jaamacadaha iyo iskuullada iyo martida kaleba, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, waxaan aad iyo aad u dareemayaa farxad dheeraada oo ay ku dheehan tahay yididiilada iyo mustaqbalka ifaya ee dadkeenna iyo dalkeenna. Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan goobjoog ka ahay oo aan qayb ka ahay munaasabadda daahfurka ama xadhigjarka xarunta cusub ee wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee maamulka SSC Khaatumo. Ka bahda waxbarasho ahaan, markii isugu keen dambaysay waxay ahayd maalintii la daahfurayey manhajka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee loogu talagalay in lagu barbaariyo oo loo dhigo ardayda Soomaaliyeed gebi ahaanba. Waxaynu joognay dugsiga sare ee Muuse Yuusuf. Sidan oo kalea waxaa uga soo qayb galay ardaydii iyo bahdii waxbarashada iyo waxgaradkii iyo aqoon-yahankii deegaanka oo dhan. Mar labaad sharaf bay ii tahay in munaasabad intaa isu keentay oo kulmisay aan goobjoog ka ahaado, aan wakhti la qaato. Mahadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u celinayo, waxaan ugu horrayn doonayaa inuu mahadnaqo jaaliyaddeenna ku dhaqan carriga Maraykanka guud ahaan, gaar ahaan jaaliyadda ku nool magaalada St. Cloud ee gobolka Minnesota, oo iyadu noqotay jaaliyaddii ugu horraysay ee waxqabad gaara ka muujisa deegaanada SSC Khaatumo. Waxqabadka gaarka ah waxaa u taagan xaruntan wasaaradda waxbarashada ee maanta aynu daah furayno ama xadhig ka jaraynayn. Waxaan leeyahay jaaliyadda magaalada ku dhaqan St. Cloud, waad mahadsan tihiin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeyo, idinka iyo ubadkiina iyo oryihiinnana Ilaahay ha idin xifdiyo. Waxaan rabaa inaan raacsiiyo halkaa baaq aan u jeedinayo jaaliyadaha kale ee ku dhaqan daafaha adduunka. Waxaan leeyahay: limithli haada falyacmal ilcaamiluun. War sida qoladaasi fashay soo fala oo deegaanka waxqabad la taaban karo ha lagu tartansiiya haddii Ilahay ka dhiga dadkeenna. Waxaan rajaynayaa in baaqaas iyo guud ahaanba waxqabadka aad la garab taagan tihiin dadkiinna iyo deegaankiinna aad laba jibaari doontaan. Mar kale waad mahadsan tihiin. Mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku ekeeyo ama aan gaadhsiiyo bahda wasaaradda waxbarashada oo uu ugu horreeyo wasiirku, Wasiir Cabdixakiin, agaasimaha guud halgamaa Farduus Ibraahim Cali Shire iyo agaasimayaasha waaxyaha kala duwan ee ka howlgala wasaaradda. Hablihii gaarka loo xusay ee wasaaradda aan ku magacownayn laakiin shaqada dheeraadkaa ka qabtay, Mushtaaq iyo Siciidana, waa u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dadaalka iyo guushu waa intaa aad muujiseen oo la joogteeyo. Waxaan ku rajo weynahay, kalsooni weynna ku qabaa in dadaal aan kala go' lahayn gebi ahaanba aynu u geli doonno horumarinta dadkan iyo dalkan. Dadaalkaas waxaa ugu horreeya uguna mudan in la tayeeyo, kor loo qaado, la kobciyo hannaanka waxbarashada ee degaanadeenna. Hannaanka waxbarashada ee degaanadeenna in la tayeeyo oo kor loo qaado. Wasaaradda waxbarashada mas-uuliyaddeedu waxay ku kooban tahay intaasay ku kooban tahay. Haddii intaa aynu ku guulaysanno oo aynu hello waxbarasho tayaysan, waxaynu gaadhi doonnaa Mustaqbalka dadkeennu ay higsanayaan arday ama jiil nadiifa oo waddaniyiina oo dhisan, aqoon iyo kartina leh baynu gaadhi doonnaa. Markaynu kuwaa gaadhno ee aynu jiilkaa hello, baynu maarayn karnaa caqabadaha nololeed ee degaanadeenna iyo kuwa Soomaaliyaba ka jira. Nin la sugayo adnagaad sugi. Wasaaradda waxbarashaday hawshaasaa idin sugaysa, ka midhadhalinteeda iyo taabagelinteeda. Kalsooni baan ku qabaa inaad dowrkaa ka soo bixi doontaan. Guul baan idiin rajaynaya. Qaybaha kale ee waxbarashada, iskuullada iyo jaamacadaha iyo waxbarashada tooska ah iyo ta aan tooska ahaynba, waxaan ku baraarujinayaa ama aan ku dhiirigelinayaa, waxaynu gacanta ku haynaa waa mustaqbalkii dadkeenna iyo ubixii berrito. Aynu la nimaadno nidaam waxbarasho oo sahli karaya in ubaxeennaasi ay si wacan u koraan, u barbaaraan. Dardaarankaa gaarkaa waxaan u jeedinayaa mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada gacanta ku haya goobaha waxbarashada ilaa heer jaamacadeed iyo heer iskuul. Dadaalka aad waddaanna waa idinka mahadnaqayaa. Sidoo kale maanta waa maalin taariikhiya, maxaa yeelay waxaynu maanta u madlannahay inaynu xadhigga ka jarro oo daha furo xaruntii ugu horraysay ee dibudhis iyo dayactir lagu sameeyo oo uu yeelanayo maamulka SSC Khaatumo. Xaruntaasi waa dhismahan cusub ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ay ku shaqayn doonto. Intii ka qayb qaadatay, intii isu daagtay, intii hindistay iyo intii taabagelisayba mahad gaaraan u celinaya. Wasaaradda waxbarashadu muhiimad gaara bay u leedahay maamulkeenna kan haddeerta aanu horjoogayaasha ka nahay annagu. Muhiimadda aanu siinanaay waxay ku jirtaa ama ay laga dheehan karayaa inay noqotay halkii ama goobtii ugu horraysay ee dibudhis iyo waxqabad lagu sameeyo. Muhiimaddaasi waxay ku dheehan tahay waa meesha keliya ee shaqooyinkii ay ku qaban lahayd muddo ka badan 2 sannadood dhowr bilood ku qabatay. Arrinkaa bogaadintiisa waxaan siinayaa wasiirka iyo agaasimaha iyo dhammaan bahda wasaaradda oo shaqadaas si dheelitiran isula qabanayay. Waxaan ku ammaanayaa aniguna uga mahadnaqayaa sidii ay sheegtay agaasime halgamaa Farduus in ilaa wasiirka ilaa ardayda ay yihiin bulsho ama howlwadaag isku kalsoon oo jawi wada shaqayneed ku wada shaqaynaya. Waa dhiiri gelinaya, waana soo dhowaynaya. Waxaana leeyahay wada shaqayntaa iyo laabfurnaantaas ha la sii laban laabo. Xarumaha kale wasaaradaha iyo howlwadeennadana waxaan ugu baaqayaa sida ay u kala mahad sheegteen ee ay u wada shaqaynayaan in loo wada shaqeeyo oo lagaga daydo isku xidhnaanta, lagaga daydo howlkarnimada, lagaga daydo waxqabadka ay ugu horrayso xaruntoodii oo ay dhisteen oo ay howlgeliyeen, maantana aynu wada fadhinayno. Waxa wanaagsan iyo sunnaha wanaagsan waa laysaga daydaa, ceebna maaha. Shaqada aad qabateen wasaaradaha oo dhan iyo maamulka oo dhan waannu idinkaga dayanaynaa, garabkiinana waanu ku taagnaanana haddii Ilahay ka dhigo. Nidaamkii meeshan ka jiri jiray ee ka talin jiray waxa ugu weyn ee uu dhibaatada gaadhsiiyey waa maankeenna iyo waxbarashadeenna. Waxaa maragmadoon ah ardayda deegaankan joogtay wax ku baranaysay si tayadooda aqooneed hoos looga dhigo imtixaanaadka shahaadiga ah ee ay wasaarad kusheegoodu qaadi jirtay waxaa loo fasixi jiray warobeentaybaa in moobilada lala soo galo oo la qisho oo la isdhex maro baa ardayda loo oggolaan jiray. Soo wax jira ma ahayn? Waxaasu waxtar maahayna, waxay ahayd mustaqbalkeenna iyo maankeenna oo lagu ciyaarayo, hoos loo dhigayo. Ardayga maanta loo oggolaadaayo inuu qish ku soo gudbo ma noqon doono arday buuxiya kaalinkiisa berrita ah. Si kaalinkeenna berrita aad u gabtaan.
Baa waxaa loo samaynayay wax qorshaysan ay ku talagaleen bayna ahayd. Inay waxbarashada la dagaalamayeen waxaa u markhaatiya oo laga dheehan karayaa xaruntan wasaaradda waxbarashada la yidhaahdo oo markaa ahayd guddoonkii waxbarashada ee gobolka Sool. Wax allaale iyo wax waxqabad oo ay ka geysteen ma jirin. Waxay ku jirtay xaruntani dhulalka la yidhaahdo haddii Nebi Aadan soo bixi lahaa waa garan lahaa say u ekaayeen bay weli egyihiin. Sidii lagaga tegey ee dawladda dhexe kaga tagtay iyadoo ah baa loogu yimi oo maamulka SSC Khaatumo ugu yimi, sidanayna u beddeleenay. Intaasaa farqi ugu filan waxa dadku ay leeyihiin iyo waxa la soo waarido. Magaabada hashaada ka roon maydhanaan kale, teennanaa ka macaan, teennanaa ka wacan. Tan baynu leenahay oo tiiriya tacaba gelinayna haddii Ilaahay ka dhigo. Dadka degaankan ku nool ee SSC Khaatumo maaha markii ugu horraysay ee ay hannaankooda iyo qaybaha waxbarashada si isku tashiya wax uga qabtaan. Iskuulka ugu weyn dugsiyada sare ee degaankeenna ee la yidhahda Muuse Yuusuf, waxaan filayaa intaniba waa soo dhigatay ama waxbay ka soo dhigeen. Iskuulkaa waxaa lagu dhisay hannaan isku tashiya iyadoo dawladdii dhexe ee dawlad waddankuna ay jirto. Soocaynkaa ma ahayn. Dugsigaa sare ee Muuse Yuusuf isku tashi baa lagu dhisay, uu garweydan ka ahaa Allah uu naxariistee Muuse Yuusuf laftiisu, waana halka magacuu ka soo jeedo weeyaan. La yaab ma leh ama ma aha markii ugu horraysay ee bulshada SSC Khaatumo ay dadka ku nooli ay isku tashadaan oo ay waxqabad xagga waxbarashada iyo tacliinta u dhaqaaqaan. Waxaan leeyahay sunnaha wanaagsan ee uu inoo jideeyey Allah u naxariistee Muuse Yuusuf aynu soo noolayno oo aynu gacanta midigii gacanta bidixda isugu geyno si aynu dhammaan kaabayaasha waxbarashada iyo kuwa qaybaha kala duwan ee adeegga bulshada aynu dib ugu dhisanno innagoo innagu isku tashanayna. Waana awoodnaa, waana yeelaynaa insha Allahu tacaala. Intaa waxaa ii raaca dhowr habeen muddo laga joogo waxaa gobolka Sanaag ka dhacay dil foolxun oo loo geystay muwaadiniin aan waxba galabsan oo reer SSC ah. Dilkaa waxaa geystay maleeshiyaad uu dabada ka riixayo rajiimka Muuse Biixi ee Hargeysa ka arriminaya. Ilaahay waxaan uga baryayaa marxuumintaa dilkaa loo geystay ee gacanta ka xaqdara ku baxay in Ilaahay u naxariisto, cawil khayr qaba iyo beddel khayr qaban uu ka siiyo eheladoodii iyo dhammaan bulshada SSC oo dhanba. Dilkaasi wuu ina damqayaa, waa ka xanuunsanaynaa. Waxaanan ku wargelinayaa Muuse Biixiyo inta uu dabada ka soo riixayo, way dhammaatay xilligii dadkayaga midhamidhaysiga aad u dili jirteen, dibna ugu dulqaadan maynaanu. Way dhammaatay xilligii colaad intaad hurisaan aannu idin odhanaynay nabad baannu idiin wadnaa. 1001 jeer baannu nabad ku baaqnay, laakiin dadka deegaanka aannu deriska ka nahay weli ma dhacsana arrinkaasi. Rajiimka iyo faragelintiisiina tadab waa u qaban waayeen. Waxaan maqlayaa isimo iyo salaadiin ka hadlaya Burco, nabad baannu wadnaa bay yidhaahdeen. Nabaddu ha idinka muuqato. Nabaddu ha idinka muuqato. Burco baaqaad ka jeedinaysaan ee aad leedihiin nabad baannu wadnaa ee aydaan bilaalo caddayn karayn, nabad maahay, hoosaasin dambe idinka yeeli maynaan. Reer SSC waxaan ugu baaqayaa guud ahaanba in loo diyaargaroobo in dalkeenna iyo dadkeenna iyo nafteenna iyo maalkeenna aynu mar kale muujinno sida aynu ugu diyaarsannahay inaynu iska difaacno cadowgaa saa'ilka ah ee inugu soo socda. Cadowgaa saa'ilka ah ee inugu soo socda qarsoodi maaha, lala dhuumaalaysan maayo, afka laga dhowran maayo. Waa idin soo weeraraynaa, duulaan baannu soo nahay, gacantiina waa arkaynaa.
Wuxuu yidhi ninkii jiray, gaashaanka qacdiisana waa maqlayseen, dhiigga shallaaxiisana waa arkayseen, afkoodana waa maqlaynaa, ficilkoodana waa arkaynaa. Maxaa hadhay markaa? Kaayagii baa hadhay. Waxna waana maqashiinaysaan, waxna waana tusaysaan, waa ku tala qaadanaynaa. Taayadii baa hadhay. Dadkaygana waxaan ugu baaqayaa inay u diyaargaroobaan halgan dheer oo aynu naf iyo maal badan u hurro oo aynu mar kale ku difaacno sharafteenna iyo mustaqbalkeenna iyo masiirkeenna. Muwaadiniinteenna lagu dilaya Sanaag iyo meel kasta oo ka mida deegaanada SSC Khaatumo lagama dilin qoyskooda iyo beeshooda iyo degmadooda lagama dilin. Waxaa laga dilay bulshada SSC Khaatumo min daraf ilaa daraf. Waxaana markhaati u ah sida ay uga falceliyeen ee maanta bulshadeennii iyagoo isku dhan iyo ciidamadoodii ay u joogaan halka ushaysa ay dhibaatadu ka dhacday. Waxaan leeyahay, haddii shalayto talaxumaba ay jirtay, haddii shalayto aydan ka fiirsan ficilkiinna, waxaan markhaati ka ahay wixii idin gaadhay waxba kumaydaan qaadan, wixii idin helay waxba kamaydaan faa'iidin. Waxa aad doonaysaan waxa weeye dhiig dambe iyo burbur dambe oo aad dib u geysataan. Gondihiinnay ku noqonayaan, waadna guuldarraysanaysaan. Xaqdarrada iyo dulmiguna ma waaraan. Raggaa aad midhamidhaysanaysaan laydinku eegayaay, awood darro wax looguma qaban kara, waa in hadhuubka idinku buuxsamayey. Idaamka Alle hadhuubku waa idinku buuxsamay. Annaguna waxaannu diyaar u nahay inaannu difaacno dadkayga meel kastay ku nool yihiin. Mar kale waxaan ku baaqayaa inaynu u diyaar garowno si dhaba dadkeenna loo wargeliyo oo aynu fadhiga ka kacno, aynu isugu tagno goobaha ay cadowgu soo docodocaynayaan ee ay duulaanka ka soo maangan yihiin, min Sanaag ilaa iyo Cayn. War soo ma diyaar garowno? War soo difaaca diyaar ma ahin? Difaac baa inoo ballana, horumar baa inoo ballana, waxeennu aynu hareeraha qabannaa inoo ballana, iyo midnimo aynu ku wada joogno iyo wada jir. Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.